Maanta ciid wanaagsan, ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye. Ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan asxaabta familka, ciid wanaagsan. Kula caam waantum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdu lilah, maanta waa faraxsannahay, waa ciid wanaagsan, ciidda aad iyo aad u faraxsannahay waaye. Cali, maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay Yaxye. Asxaabtana daawanaya, insha Allah waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan insha Allah share gareeya, waa salaamaha ciidda. Qof walbo ma aragtay barnaamijka daawanaya insha Allah waa nagala qayb geli karaa. Waa lasoo qabanayaa sida uu markaasi meesha uu joogay, sida uu ciiday, insha Allah inuu warbixin naga siiyo. Soo dhawaada insha Allah, videoga sii share gareeya. Alxamdulilah, annagu magaaladeena sida loogu ciiday iyo siduu jawiga u ahaa waxaa ka wareysan doonaa Master Yaxya.
Maasha Allah, waa dhowahay Cali, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad farxad leh aan ku ciidnay maanta, inkastoo iska jirta dhibaatooyin badan oo adduunka dacaladiisa ogtihiin, jirooyin badan oo dadka loo ogoleen inay wada kulmaan, laakiin anaka alxamdulilah Ilaahay waa noo gargaariyo. 50 qof aa loo ogolaaday in ay lokaalka ama meesha laisku imaan karo, xarunta aan isku nimaano, 50 50 in aan u dukano. Alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey, waa soo dukanay, waa faraxnay alxamdulilah. Dumarka sidoo kale, ragga dhammaan kulli waa soo wada ciidnay, alxamdulilah Cali.
Aad iyo aad. Cod ma jiraa dadkana daawanaya insha Allah si aan barnaamijka hore ugu sii socono? Haa soo qora ama fart soogaa. Cod ma jiraa? Maxamed Xuseen, codkana mala maqlaa? Codka mala maqlaa?
Inaad noo sheegtaan waa haddaan maqlaysaan, saa si fiican usii hadalno oo codkeena oo nii soo gaara insha Allah.
Maxamed Cali iyo Maxamed Xuseen, cod ma jiraa? Sul soo taag hadduu cod jiro.
Saan u ogaano insha Allah.
Master Yusuf, codkeena mala maqlaa?
Ha, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Sii soco, warkaaga sii wada, waa dadka nala socdaan.
Alxamdulilah, aad iyo aad ugu iidnay magaalada Eskilstuna, farxad badan, maasha Allah tabaarak Allah. Axbaabta, asxaabta dhammaan waa isku wada nimaanay, aad iyo aad u faraxsannahay ciidan, maasha Allah. Si aan umalaynaynin si ka fiican aan helnay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh.
Aad iyo aad. Yaxye, sanadihii hore oo aad macnaha magaalada ku ciidaysay iyo sanadkan ma isleedahay farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidan?
Aad iyo aad farqi weyn aa udhexeeya. Macnaha waxaan tawnay salaadii taraawiixdaan isku imaan jirnay, alxamdulilah, salaadii aan wada dukan jirnay, asxaabtii, dadkii waqtiga isku waayay waqtiga isku helay, masaajidka ku kulmi jiray, farxaddii waxyaabo badan aan tabaynaa, laakiin alxamdulilah intaan baa maanta aan helnay, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah.
Insha Allah asxaaba, insha Allah barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha ee asxaabta qaar taleefon ayaan ka garaaci doona, anagoo markaasi dhihi doona ciid wanaagsan. Kuwa qaarna halkan ayaan insha Allah kasoo qaban doonaa si ay noola wadaagaan farxadda ciidda, si ay maaragtay noogu waramaan qaabkii ay markaasi ugu ciideen magaalada ay joogeen. Master Mustafa, maasha Allah, soo dhawaaw. Qofkii raba insha Allah inuu maaragtay nagala qayb qaado barnaamijkan waan soo qabanaynaa insha Allah, maaragtay gacanta una hasoo taago hadduu Ilahay kanaal noqdo. Yaxya, wicitaanka miyaan galnaa mise waa?
Waa intaan wicitaanka gelin, waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkana dhankiina in aad noo sheegtaan xaggiina iyo magaalada aad joogtaan ama wadanka aad joogtaan sida ugu ciideen wadanka Soomaaliya. Tusaale ahaan videoga qaara nagala soo diray, caruurta sida loo dheelisiiyey, sida loo farxad geliyey. Alxamdulilah, dad badan inta Ramadaanka lagu jiray oo garab lagu siiyey in caruurtaas aan farxad gelin oo Ilaahay noo waafajiyey. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa sidoo kale farxaddaas inuu Ilaahay idinku insha Allah sidii u dhacay dhankiina ciidda sidaa u haysatiin ama ciidda agtiina siday ka tahay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Camalka suuban, masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida. Camalka suuban, masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciroda geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciroda geeya. Ciida, ciida, Ciida maanta
Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share siidhaa insha Allah. Barnaamijka waa barnaamijkii salaamaha.
Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada insha Allah.
Soo qabanayo.
Ciid مبارك، عيد wanaagsan ciida. عيد مبارك، عيد wanaagsan ciida.
Soo dhawaada, barnaamijka sii share garay insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii salaamaha. Dhammaantiina insha Allah kulla caam wa antum bikhayr meel walba aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan aad ku ciideen maanta. Insha Allah asxaabta ayaan hadda wici doonaa si aan u dhahno ciid wanaagsan, farxadda ciidan aan ula wadaagno insha Allah. Marka barnaamijka hadda sii share gareeyo, nalala socda insha Allah. Soo kale.
Ciid wanaagsan ciida.
Asxaabta qofka ugu horreeya noo wacaysiyaa waa.
Asxaabta waxaan ugu horeysaan wicinaa insha Allah waa Qofka ugu horeeya aan wicina Oo nasiib u yeeshay insha Allah.
Qofka ugu horreeya. Oo nasiib u yeeshay. Qofka ugu horreeya waa la waayay.
Qofka ugu Horeeya waa la waayey, waa qabo waayey telefoonka. Marka insha Allah Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin asxaabta way iska badan yihiin maasha Allah.
Ciid buu ku jiraa laga yaabaa weli. Intana daawanayo, qofkii raba inuu nagala qayb qaato insha Allah gacanta soo taaga insha Allah, waa soo qabanayna intaan taleefonka sii wacayno. Maasha Allah. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Shiine wuu soo galay, wuxuu naga soo biiray dalka Holland. Soo dhawaa brother, ciid wanaagsan insha Allah. Mar dhow ayaan kusoo qaban doonaa si aad noola qaybsato sida loogu ciiday maanta ee waddanka Holland iyo gaar ahaan meesha aad joogto. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkeena, ciid wanaagsan insha Allah.
Maxamuud Xuseen, iskala suuna si loogu ciiday haddana la qaybsanaysa insha Allah gacanta soo taag oo kula socnaa saaxiib Maxamed Asluub waa walaalkay ninkaas, maasha Allah. Cabdiraxmaan Shiine, haddii aad diyaar tahay gacantiisa soo taag insha Allah. Fahmo, soo dhawo walaashay from Göteborg. Haddii aad yani barnaamijkan nagala qayb geli lahayd aad baan u jeclaan lahayd insha Allah. Gacanta soo taag si aad asxaabta
In aadan noogu sheekaysan insha Allah iyo Tabuuri xaggiina siduu ka yahay, macnaha sidaa u iideen insha Allah inaa noola socodsiisaan.
Deeq Milano walaalkay soo dhawo, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan Shiine ayaan soo qabanaya from Holland. Cabdiraxmaan. Soo dhawaad asxaab, barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo aad ku ciideen meel walba aad joogtaan iyo si meel walba aad naga daawanaysaan. Cabdiraxmaan ayaan soo qabanayaa. Cabdiraxmaan aan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Kaamirada xoogaa sida kale u gudi brother si loo arko.
آه دا دا دا.
Maasha Allah.
هاد مي جدين.
Si fiican, si fiican.
Maasha Allah, ciid wanaag. Sida kale u gudi, macnaa sida annaga noo arkayso kale.
سوق سوق سوق. Waa ku wareerniyo saan ku
Macnaa
Ha, si fiican, si fiican.
Waan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak brothers. Sida kale seeyiin seetiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan wanaagsan nahay. Agtiina ka waran?
Wala alxamdulillah, sunta salaad bro. Alxamdulillah brother, waa fiicannahnay.
Holland sidee loogu ciiday maanta?
Brother, wallahi kan ciid ma ahane, ciid la iska dheh. Ah, sababta sida la socotay masaajidaas way xiran yihiin, meel lagu tagto ma leh. Qof walba gurigiisa oo ku ciida.
Aad iyo aad. Adigu maanta gurigaa salaad ku dugtaa malaynaa mise waa isku hurday?
Maya, ma guriga salaad ku tagto, hurda ma jirtee.
Aad iyo aad, maasha Allah. Magaalada markaad u baxdo oo kale, dhaqdhaqaaq Soomaalida inay socoto oo dad soo baxay miyaad aragtay, mise macnaha inta badan dadka guryihii weli ku jiraan?
Walaa hata magaalada hata soo baxay baada hurda soo kacay, waa saa ujeedtiin oo camera ku aadina suba dha. Saana cidlo u tahay.
Aha, waa ujeednaa, aad iyo aad waa ujeednaa.
Waa maalin
Qof socdo ma leh. Soomaalida gurigeeda ku jiraan, qof walbo lama ogola ilaata, ma ogtahay sharciga ilaata waxay waay in lama qof isla socoto, dad badan lama ogolo. Taas waay Soomaalida guriga ugu jiraan.
Dalka Holland macnaha tirada dadka la ogolyahay waa meeqo?
Lama qofood le bes inay isla socdaan oo.
Laba qofood. Oo kulanka haddii lasla kulmayo kor meel kulan wax la sameynayo?
30 qofood camal la ogolayo hataa meel la isku imaanayo.
30 qofood, okay. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha ciidda. Yaa salaami lahayd hal iyo laba insha Allah, maadaamaad magaalada joogto waa kusii fasaxayna, dad badan baa jaaris inaan siina rabnaa. Yaa salaamaysaa?
Waxaan halka ka salaamaya female-kii dhammaan meel walba dunida ka joogaan iyo asxaabteyda.
Maasha.
Gaar ahaan labadiin waan salaamayaa.
Salaamullah.
Maadaama ila joogtiin. Ah,
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah dad kale soo qabta waa ismaqlayna insha Allah. Waa kala joognaa.
Insha Allah. Ilaahay ha ku nabad yeelo walaalkeena.
Waad mahadsantahay.
Mahadsanid brother.
Mahadsan tahay.
Kuna fulan.
Qofkan aan soo qabanayna insha Allah. Ciid wanaagsan insha Allah. Asxaabta gadaal noogu soo biiray, soo dhawaada. Barnaamij share sii dhaha. Barnaamijka waa barnaamijkii salaamaha. Kula caam wa antum bikhayr.
كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله.
Maxamed uu soo qaban waayey. Qof walba in la soo qabto kor insha Allah aan isku soo qaado si aan usoo qabanno. Barnaamijka share sii dhaha insha Allah, si uu asxaab badan u gaaro, isla markaasina ay tahniyadda iyo salaanta ay u mariyaan asxaabtooda halkan iyo dhammaan sida looga ciido magaalooyinka si ay fikradooda noola qaybsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Yaxye saaxib, waxaan rabaa inaad ila qaybsato sheekooyin qosol ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama asxaabtana daawanaya maalin ciid ay tahay guryaha iska joogaan.
Sax.
Waxaan rabaa sheekooyinkaaga waa sheekooyin fara badan.
Si fiican, aad iyo aad.
Hal iyo laba sheekada oo ugu horeyso aad noo soo qabanaysa maxay tahay?
Sheekooyinka way iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka badan waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, sheekooyinkii ugu qosol badnaay waa iska dareemi kartaa kulley laba lamaana mar kasta oo xilliga carab waa isku dhow way isgaaraan.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, sheekadii ugu qosol badneed soo gaartay waxay ahayd in nin iyo naagtiisa ay isku dhaceen, iska dareemi kartaa, isfahan yar dhex martay, gurigii ka tagtay.
Sax.
Subxaan Allah, markii albaabka sii bixaysay dhalinyaro afduubteen. Dhalinyartii markay afduubteen, marka dhalinyartii ninkan way soo waceen, waxay dhaheen xaaskaaga anakaa afduubanay, marka inaad lacag badan dhiibtaa waay. Markaasoo wuxuu dhahay maxaa caddeyn ah haysiin macnaha inaad xaaskayga idinka afduubateen? Ninka caddeyn u baahan yahay inay eeka hayaan macnaha ay afduubteen.
Sax.
Markaasay waxay dhaheen farteeda kusoo dirayna ay dhaheen, farteeda laga soo gooyey waa loo soo diray caddeyn ahaan.
Farta.
Farta gabadha xaaskiisa waa la soo gooyey, waa loo soo diray caddeyn ahaan.
Sax.
Marka nin iska xanaaqsan oo asigana waxaa dhahay farta iguma filna, qoorta kasoo gooya caddeyn ahaan. Nin naagtiisa ku kacsan oo ahay caddeyn waxaa dhahay Ah, waxaa dhahay.
Macnaha weer hallee sii dhaafin. Aad iyo aad asxaabe, intaasna wuxuu ahay dhaxtaal insha Allah. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay markoodi mar labaad. Sheekooyinku ay fara badan yihiin. Master Yaxya inta la fadhiyo sheekooyin fara badan insha Allah la qaybsan doono hadduu Ilahay karaal noqdo. Barnaamijka share sii dheh si asxaab badan ay u daawadaan ay u gaaro barnaamijkan. Maxamed Qawajiye.
عيد wanaagsan ciida siyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka.
Asxaabta waxaa wacaynaa ishay taleefonka soo qor. Marka asxaabta ciid wanaagsan leeyahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa video inay ka baqayaan. Asxaabtaada waxaa malaynaa maanta waxay ku jiraan yani
Ha, marka dadka inay barsan yihiin aan is leenahay.
Maasha Allah. Maxamed Xuseen waa qoslay ilaa hadda isqarna ama isaga wacnaaba.
Ha, may Maxamed Xuseen aan soo qaban, waa ninkan waa loo baahan yahay, nin magaalada looga baahan yahay ninkaas.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay ninkaas.
Maasha Allah. Nin kale oo culus ayaan wacaynaa.
Personen du söker kan inte nås för tillfället.
Asigana sidoo kale, maasha Allah, waa mashquulsan yahay.
Mashquulsan yahay.
Dhalinyarta waxa waa mashquulsan yihiin oo baahan nahay oo agteena qiimo qaaya kale.
Masar
Marka alxamdulilah.
عامرة عزية شرفية فرحة عيدة.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdilcaziiz Mufti.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، ايه بشارة؟
Waa fiican nahay. Khadka waxaan ku jirnaa Facebooka live aan ku jirnaa. Marka iskala soono waxaa rabnaa dadka waxaa kamid tahay oo aan wareysanayna, aniga Cali Isluuba isla joogno. Marka waxaan rabnay inaan ku weydiino, maadaama oo Eskilstuna dhalinyarta degan aa kamid tahay oo familyna aa tahay, macnaha see ku ahayd ciidda, macnaha maxaa dareemay?
الحمد لله waa fiicannahay, wax dhiba maqlan, maasha Allah. Ciidda farxad, wanaag, bashbashi, barwaaqo, maasha Allah. Si fiican u ciidnay, alxamdulilah. Aniga ilmihii waa isla ciidnay, wax dhiba maqlan, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha, Facebook ayuu toos live ugu yahay. Yaad salaamaysaa oo hawada u marinaysaa?
Waxaan salaamayaa dadka ehelka, inta maqalka iyo muuqayga taqaano, waa in salaamaya, waa salaamantiin.
Salaam Allah.
Maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay, waa ku salaameynaa. Ciid wanaagsan ayaa ku leenahay, insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Insha Allah, ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhair, insha Allah.
Mahadsanid.
Ninkana soo qabanayna.
عملك صوبا مسجدك عامرة عزية شرفية فرحة عيدة.
Ninkaasna waxaa weeye telefoonka.
Ninkaas qadkiina ku xuyaan laga yaabaa. Insha Allah hal qof kalaan soo qabanayna kadib haddana sheeko kaloo dhextaal insha Allah soo socoto barnaamijkiisa gareeya.
Aad iyo aad.
Maadaama aad guryaha joogtaan ciidna tahay, insha Allah waxaan idin ballan qaadaynaa inaad maanta insha Allah idinkoo guryihiina joogto taleefanada hayo inaad qosashaan insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo Hahay.
Sii sheergareeya, hal qof kale noogu dhufo.
Assalaamu calaykum Abshir, waa ku salaamay walaalkaygii. Aniga waxaa isla joogna walaalkeena Cali Isluub. Marka Facebook online aan ku jirnaa, waxaan dhalinyarta wareysanaynaa kamid tahay oo rabna in ay nooga faalloodaan ciidda siday ku ahayd maanta magaalada Eskilstuna, sidee dareemay macnaha?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaan inta YouTubekan amba Facebookan ku jirta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
amba videoga daawata.
Sax.
Marka ciidda maanta waxaan u aragnaa ciid aad u farxad badan, ka duwan ciidihii hore. Waxyaabaha ugu duwanta waxaa ka mid ah waqti coronavirus lagu jiro in dadku ay 50 qofood ka badan aan la ogolan inay meel iskugu yimaadiin sababo caafimaad awgeed. Marka aad baan u faraxsannahay. Marka maadaama ciidii hore ay ka duwan tahayna, waxaan dareemaynaa wax yaroo sananaad u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Yaa salaamaysaa maadaama asxaab badan ee barnaamijkan insha Allah ay daawanayaan oo maaragtay hawada yaad u marsiinaysaa hal iyo labo, yaa salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamaa intii magacaygii muuqaalkayga taqaana, ummadda Soomaaliyeed, reer Eskilstuna. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsanaa kule adigana insha Allah. Kulla caam wa antum bikhair.
Sidoo kale aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad.
Insha Allah walaa.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Insha Allah intaan qof kale kasoo qabanayno, waxaan kusoo naqlinaynaa Master Yaxye oo maanta markaan insha Allah oo marti barnaamijkiigu ah, isla markaasina aan live wadanahay barnaamijka sii shargaray insha Allah si uu dad kale u gaaro. Yaxye.
Aad iyo aad.
Sheekada labaad, saaxib.
Sheekada labaad waxaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tii haddana ii qosol siisa.
Sheekada labaad waxaa iga xusuusisay hadda kor waa iska dareemi kartaa markay ilmaha ay yaryar yihiin oo ay iska Ha, marka ilmaha iska yaryar yihiin waa daacad.
Sheekada ilmahay ku saabsan tahay.
Waxay maqlaan wax kuma darayaan oo sidii kuu sheegayaan. Marka aabbaa iska joogay oo markay xaaskiisii ay mashquusho oo macnaha ay guriga ka baxda adeeg ama wax ay doonto, shaqaalada guriga joogto oo xiisay jira. Marka aabbaha shaqaaladii wuxuu leeyahay Aad iyo aad.
Aabayaasha iyo macnaha hooyooyinka la socod sheekada.
Marka aabihii wuxuu leeyahay markay baxdo gabadha oo shaqaalada guriga joogto, wuxuu leeyahay ya malaa'ig, malaa'iga ugu waca, sida malaa'igta u qurxan tahay, sida malaa'igta asaan tahay, waa xiiseynaa macnaha aabbaha. Marka Aad iyo aad, sida ha marka gabadhina way joogtaa, hadalkii maqli.
Gabadha shaqaalaha.
Marka hooyo ee albaabka soo gashay gabadhi yareeda waxay tiri, "Hooyo, malaa'ig maxaa laga wadaa?" Hooyo waxay tiri, "Malaa'igta waa wax aftiinayo oo fiican oo maasha Allah oo macnaha oo biibayo oo qurux badan waay," tiri malaa'igta. "Laakiin maxaa ku keentay su-aashaas, hooyo?" Gabadhi waxay tiri, hooyo waxay tiri, "Ee shaqaalada guriga maxay u biibi weysay?" tiri, "Maxaa dhacay?" tiri. Markaas waxay tiri, markaa baxayd aabbo wuxuu dhahaa malaa'igaa tahay, malaa'igaa tahay, mana biibtee, dhib ma lahan ay tiri, gabadheeda iswareerinay tiri, aabaha iyo malaa'ig, aabaha iyo shaqaalada hadda biibaya, hadda anaa imaaday tiri. Ya, hadda anaa qolkooda galaya tiri.
Waa lagu kaca macnaha gabadhii arrin dhan ay fashishay.
Aad iyo aad, aad iyo Saaxiibkii Cumar Khatiib, insha Allah ciid wanaagsan aan ku leenahay insha Allah.
aad iyo aad. Waa ku salaamaynaa, ciid Wanaagsan.
Waa kusoo qabanaynaa haddii aad laba kalan iyo hal kalan insha Allah asxaabta la qaybsan lahayd, aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad lagaaga baahan yahay maadaama reer Eskilstuna aa kamid tahay.
Maasha Allah, saaxiibkii Maxamed isaga qaybta qosolka noo fadhiya oo qoslaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkii sheeganay. Maasha Allah saaxiib, waxa waaye barka alla kuma gooyo ma dhihi jirlik gacmaha waa abataadka loo furo. Maasha Allah, Cumar Khatiib, ciid wanaagsan saaxiib, kulla caam wa antum bikhair.
Kulla sana wa antum tayyib.
Yaa noo soo qabanaysaa?
Waxaan soo qabanaynaa akhyaarta kale, nin igu khaali aan soo qabanaynaa, walaalkeena asigana sidoo kale.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Sabuud baso.
Maya, dhul wajiifa telefoonka wanaagsan.
Ciid mubaarak walaalkii Cumar.
Assalaamu calaykum. Yaxya walaalkayga waa ku salaamay, samigayga waa ku salaamay. Waxaa ku jirnaa Facebook aan ku jirnaa, aniga Cali Isluub online aan ka nahay. Maadaama aabooyinka Eskilstuna degan aa kamid tahay, waxaan rabnay in aan waxyar kaa wareysano xagga ciidda maanta. Sidee dareemaya ciidda, sidee ku tahay? Halo, mi maxasha?
Igu soo celi waxay rabaa.
Waxaa ku dhahnay maasha Allah, waa aniga iyo Cali Isluub.
Salaamaha ciidda waay saaxiib. Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Hal iyo labo macnaha ciidda siday ku ahayd ayaan rabnaa inaad noo sheegto.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Maasha Allah. Sidee ku ahayd maanta ciidda?
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah, guriga ku ciid mise magaalada?
Magaalada, magaalada.
Maasha Allah. Maadaama barnaamijka live dad badan asxaabna ay daawanayaan, hal iyo laba yaa salaamaysaa oo farxadda ciidda la qaybsanaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo qaraabada.
Sax.
Waxaa kaloo salaamayaa kulla muslimiinta dhammaan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo salaamayaa waa hooyaday iyo aabahay dhammaan waan salaamayaa. Kulla caam wa antum bikhair, dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo
Aad iyo aad, insha Allah Ilaahay ha ku nabad yeelo fikirkaaga iyo macnaha tahni'adda aan nala qayb qaadatana aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa Yaxya samigeyga.
Ciid wanaagsan insha Allah.
Ciid wanaagsan insha Allah.
Master Maxamed Qaboojiye oo kusoo qabanaya, accept inaad dhahdo waa saaxiib, oo kusoo celinaya haddana. Haddaan call kusoo dhaha insha Allah aqbal. Accept waa inaad dhahdaa si aad muuqaalka insha Allah nala soo gasho saaxiib Qaboojiye. Insha Allah barnaamijkan sii shargareeya, qof walboo jecel inay barnaamijkan nagala qayb gasho insha Allah wuu soo dalban karaa videoga insha Allah, si uu dad kale asxaabta uu salaamo, islamarkaasina ma aragtay ugu waramo dareenkiisa maanta ee ciidda ku aadan, maadaama ay tahay ciidan ciid markaasi ka duwan ciidihii hore, sababtoo ah waxaa jira waxay ahayd cudurro, cudurka COVID-19 oo adduunka markaasi aafeeyey, islamarkaasina saaxiib Maxamed oo ku qabanaya, laakiin accept haddaad dhahda maxaa qaldanaya saaxiib? Anaa caadi kuu soo qabanaya, suga, anaa caadi kuu soo qabanaya. Aawe Maxamed Qaboojiye? Hadda soo dalbo Maxamed brother. Okay, Xuseen mi haddana? Accept waan dhahay, ma qabanayo. Okay, taleefonka accesska qaybta camerada inuu kuu leeyahay muhiim waaye, ma aragtay marar qaar hadduuna camerada macnaha waxaa waaye uusan active ku ahayn oo maaragtay ii sheeg uu ku furneen, wuu diidayaa. Marka waa isku daya inaan kusoo qabto saaxib insha Allah. Hadda qof kale hadda soo galay qadka, sug. Maxamed Qaboojiye. Okay, hadda invitationka aqbal.
Invitationka aqbal saaxiib, waa kusoo diray, ma qabsanaya miya? Adiga macnaha waa cancel saaxiib, qaybta cagaarka inaad ku dhufato waa accept video, ama adig soo dalba aan ku aqbalay. Qofkii aad dalbatay isagaa iska cancel lagu leeyahay, adi soo dalbo. Garaadka ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaaw, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maadaama aad Muqdisho joogto, insha Allah soo dhawaaw barnaamijka. Haddaan nagala qayb galaysana, waxaa waaye aad baan u jeclana si aad noogu warbixiso sida loogu ciido maanta Muqdisho iyo meesha aad markaasi ku sugan tahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkeena.
عيد مبارك، عيد wanaagsan, ciida.
Saaxib, waa ma kusoo qaban karo, sorry, waan ka xumahay. Engineer Abshir Yabarow Afrax aan soo qabanaya, soo sidaa soo dalbaday. Ciid wanaagsan asxaabta gadaal noogu soo biiray. Barnaamijkan waa barnaamijkii salaamaha ciidda, isla markaasina aan rabnay inaan asxaabta waqti la qaadano si aan markaasi u weydiino daroonkooda ku aadan maanta ciidda iyo haddii ay salaamayaan asxaab hal iyo labo. Insha Allah qofka rabo hadhow waa soo qaban doonaa insha Allah. Yaxye, dad maalmo hore inaan taleefonka wacno.
May, aad iyo aad, waa qofaa hadda sugayna lagu soo celinaya insha Allah. Waa wacnay, marka waa usii sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaas idinka ayaan waqti fiican idin qaadan.
Insha Allah. Haye Yaxye, kolley dee sheekooyinka adiga khatar ku ah.
Aad iyo aad.
Labada sheeko waa naga gaarsiisay, hadda sheekada saddexaad aan u baahanahay.
Sheekada saddexaad Cali asleha inaan siiyo macnaha in aan kugu soo dhawo macnaha.
Iyo hal cilad aan qabaa. Sheekooyinka marka la ii sheego oo aan qoslo, yani markay maalin kale imaado, macnaa mas dib usoo xasuusanaya sheekooyinka qosolka ah.
Si fiican.
Laakiin waxaan jeclahay inaan ku qoslo keliya.
Si fiican.
Laakiin buug haddaan ka akhrinayo khataran ku ah.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxa waaye haddaa isoo xasuusato, sheekooyin badan baad iga sheekaysa qosol ah.
Sheekada taxiga asleha.
Taxiga miyaho? Sheekada taxiga maxay ahayd?
Sheekada taxiga waxay ahayd, hadda ka hor ninaa waddada istaagay, taxiga waddada maraayay. Marka taxiga waddada maraayay, markaasuu istaajiyey taxiga. Markaasoo dhahay, "Niyo faadi maa tahay?" Macnaha oo Firaaqa maa tahay, faadi maa tahay?
Firaaqa.
Taxiilihii marka wuxuu malaynaya ninkan oo taxi u baahan yahay. Markaasoo wuxuu dhahay, "Haa, faadi waa ahay," oo dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Haddaa faadi tahay niyo, maa soo degta aan wada sheekeysan aniga adi." Marka waxa waaye marka
Sheekada hadda anaa kusoo celinayo ee asxaabay soo dhawaada. Ee sheekada waa sheeko ku saabsan macnaha nin tagsiila oo taxi markaasi wadaayo. Nin kaloo saaxiibkiisa ah ayaa marka maalin maalmaha ka mid ah marka isagoo socdo waddada oo gacanta u taagay. Marka tagsiilada waa taqaan inta badan waddamada Sweden waxaa la lahaa "Är du ledig?" Ma fahantay? Macnaha firaaqa maa tahay mise macnaha ii sheeg jaanis ma haysaa?
Jaanis ma haysaa?
Oo macnaha maxay la dhigan tahay jaanis daa hayso ma qaadi kartaa mise shori qof kale miyaad soo qaadi rabtaa mise waa ay qaadi kartaa camal ay ka dhigan tahay macnaha marka si caadi loo macnaha ii sheeg oo dadka oo iskugu fahansan yihiin. Laakiin odayga sheekada u bedelay, wuxuu yidhi, "Faadi maa tahay ama firaaqa maa tahay ama ledig maa tahay?" Saa u taqaano. Markaasuu yidhi, "Haa, ledig ah." "Niyow, maadaama firaaqa leedahay oo ledig ah tahay, niyow soo deg aan isla sheekeysana."
Marka calayaab le waaye.
Marka maasha Allah, macnaha wuxuu si caadi bay macnaha isagaa dhahay, mogtahay, qaladna kuma lahano. Wuxuu yidhi firaaqa waa hay, maadaama firaaqa haysa kaal waqti isla qaadano marka sheekada.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabta. Waxaa barnaamijka maanta igala qayb galayo salaamaha walaalkay Yaxye oo isla markaasina nin markaasi xagga sheekooyinka qosolka aad qabiir ugu ah, Masar Cabdullaahi Cadaani iyo Abdiraxiin Cusmaan. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maanta si fiican ku ciideen, isla markaasina aad yani si wanaagsan aad ula qaadateen familka oo waqti aad la qaadateen, maadaama ay ahayd maalin ciid ah, inkastoo ayna cudurro iska jireen. Insha Allah dad kale ayaan macnaha kulley soo qaban doonaa haddii insha Allah dad qaar ay jiraan hadda inay barnaamijkan nagala qayb galaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Xagga telefoonka.
Waa ku salaamnay Cabdiraxmaan Cusmaan, waa ku salaamnay Cabdiraxiim Cusmaan, waa ku salaamnay.
Brokig mix av gröna växter, antika föremål.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida.
Ciid wanaagsan.
Master Cusmaan Dhaashane, saaxiib, ciid wanaagsan, kulla caam from Muqdisho, Xamar Cadde, ciid wanaagsan.
Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira.
Ciid mubaarak, Masar Alifley.
Sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira.
Ciid mubaarak, masha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak walaalkeena.
Camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya.
Qof inaan soo qabtaan isku dayanaa insha Allah.
Dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya. Ciida maanta ciid wanaagsan ciida ciida.
Ciid wanaagsan dhammaantiina, insha Allah barnaamijka share sii dhaha.
Abshir aan soo qabana, Abshir.
Abshir online maaha. Ciid wanaagsan dhammaan asxaabta dib noogu soo biiray, maasha Allah, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله.
Maasha Allah. Yaxya niho, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan waxaan macnaha marar miyaan is wax karato, waxaan maxay tilmi horta?
Waxaan tin waay Sunnada burukuma ee sunnada raacina macnaha.
Burkume. Ilaa meeqa sana aad haysata?
Adiga ugu yaraan macnaha hal sano iyo bar iska dhacday intaas ay ugu qaadatay.
Macnaha mararka qaar marka aad yani qabaysanayso oo kale iyo yani markaad shaqooyinka aad joogto kale culays iyo wax?
Ma wax ma dareemaya, ma waa iska jeclahay.
Waa la qabsatay macnaha waa la qabsatay.
Waa la Ha, waa waxaa la qabsaday, sunnadeena kamid tahay macnaha.
Waa saxda. Alaabta macnaha video waxaa jira mugtaa qosol oo ku jiro dhanka YouTube-ka oo qof sida loo sii jeedo timaha leh.
Oh, brother aan leeyahay. Waa arkay.
My sis, hello, my sister.
Ha.
Asalaamu calaykum.
When I come, I see my brother I can
Marka soo jees. Acuudu billahi min
Way dhacdaa.
Maasha Allah, ciid wanaagsan asxaabta ee barnaamijku waa iska kaftan, waa salaamo, waa walaalka Yaxye. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Eskilstuna ee waddankana Sweden. Insha Allah waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, meel walba adduunka joogtaan. Insha Allah mar dhow live waa soo gabagabeyn doonaa. Waxaan rabaa insha Allah hal iyo laba sheeko insha Allah qosol inaan kusoo gabagabeyno, isla markaasina ay asxaabtu ay qosolka maalinta ciidda ay nala qaybsadaan. Soo dhawaada Yaxye, sheekooyinka hayniyo jeebka jeeb kala soo bixi.
Aad iyo aad.
Si sheeko, si sheeko.
Sheekada kale.
Weliba waxaan rabaa inaan qoslo kursi ka dhacna walaal.
Si fiican, si fiican. Sheekooyin aad iyo aad u fara badan oo qosol badan oo nolosheeda soo mareen ama meelal badan ka way jiraan.
Aad iyo aad. Iska dar buu leeyahay ninkan, laakiin waxaa waye sheeko dheer waa niyo, sug sug.
Ha.
Sheekada la socda insha Allah.
Sheekada inaad la socotid waa sheeko aad iyo aad u fiican, waa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Marka sheekada iigu yaab badneeda waxay ahayd niyow mar aniga oo macnaha oo magaalo ku sugan, magaalo kamid ah Eskilstuna ama Oo Sweden kamid ah, anoo ku sugan ah, sheeka la yaab leh la kulmay in oo gabar yar ee guri ay joogtay, macnaha inay dhahday albaabka marka lasoo garaacay hooyadeeda dhahday, "Hooyo miyaa habaryara imaaday?"
Sweden.
Habaryarna marka hooyada ay tiri, "Oo habaryartaada warka badneed miyaa habaryarta imaaday? Iska dhaaf," ay dhahday, "albaabka soo xir." Marka habaryartii gudaha ay usoo gudubtay gabadhii. Marka hooya waxay dhahday gabadha, waxay dhahday marka gabadheeda waxay ku dhahday, "Habaryartaada oo laba wajiileeda ahayd," way dhahday, ma fahamtay? Marka gabadhaana waa iska yartahay, waxaas wax kama taqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka habaryarta markay soo gashay iyo hooyadii waa la salaamay, maasha Allah, si fiicanna la isku salaamay, guriga waa loo soo gudbay. Marka gabadhii yareed habaryarta martida ahayd korkeeda ku dul wareegsanay macnaha. Markay ku dul wareegsatay waxaa la, "Hooyo, inta fadhisa, inta fadhisa." Marka gabadha marba meel la fadhisanay, waxaa la, "Maxaa la wareegay adiga?" Allah mayay tiri, "Waxaa wejigan waa arkay," tiri, "wejiga kala raadinaya," tiri. Hooyo marka albaabka soo gelaysa waxay tiri, "Inaan lagu wajoyle aa tahay kuma sheegtay." Marka wejiga kala raadinaya ay dhahday.
Maasha Allah, waa Yaxya, sheekooyinka qosolka oo kugu dhaca ka sheekee dheh, Soomaali ma tahay lagu
Raxmo Axmed Aadan waa ku salaamay.
Maasha Allah, Salaama.
abaayo. Marka alxamdulilah.
Macnaha Dadka qaar waxaa laga yaabaa, sax waa su-aashaas waa laysoo xasuusiyey.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay macnaha markay caadi ku arkaan qofka ku aqoonin Isu dhowr qofkan qof Soomaali ma af Soomaaliya ku hadlayso, anaa iga badisaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sheekooyin qosolka ee kugu dhacay, yani dadka qaar aan ku malayn inaad Soomaali tahay, hal iyo laba maxaa ka xasuusan kartaa?
Aad iyo Waxaa ka xasuusan karaa magaaladan oo Eskilstuna, bas lambar 2 anigoo raacay oo gurigaygu socday, gym ka imaaday, in gabar yar ee isoo ag fadhiisatay macnaha. Gabadh isoo ag fadhiisatay, hooyadeedna ay leedahay, ma ku dhihino ana nimanka dhagacaska ag fadhiisanin macnaha, ee gabadha lagu canaananayo. Marka anigana waa mid igu yaab badnaan macnaha. Marka baska aan kasii degayna aan dhahay, "Ah, gabadha adeera wahay," dhahay macnaha. Markay hooyada yaabtay, "Oo Soomaali ma tahay?" ay tiri. Ha. Waa aad iyo aad. Marka waxyaabahaas igu yaabka badnaay.
Tii oo Örebro maxay ahayd? Tii hadda kore Örebro maxaa maxay iyadana mid baa jirto. Ninkan Soomaali ma miya wiilkan mar aan annagoo iswada raacin dhalinyarada haddaa xasuusto Örebro.
Sax.
Ma xasuustaa sheekada?
Si fiican wax xasuustaa, laakiin sheekada exact aan xasuusanin. Marka arrimo badan waa iska jiraan macnaha.
Ha, maya, masquul baad gashaa, sax, hadda soo xasuusta.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Maalin maalmaha kamid a waxaa isku raacnay Yaxya ee magaalada Örebro, barnaamij maaragtay dhalinyaraha, isla markaasina maaragtay asxaab badan aan isla soconay. Waxaa dhacday marka dhalinyaro badan oo meelo kala duwan ka imaaday, asxaab ka mid a dadka ee ka imaaday Göteborg, reer Göteborg waa idin salaamaya, ayaa waxaa dhacday marka gabar gabdhaha ka mid ah ay anagu nala socday. Marka Yaxye waa is wada raacnay. Meesha markaan tagnay ayaa waxaa dhacday in safar baa la imaaday, waa la daalay. Marka masquulihii isuuliga la kala galay. Marka la galay kadib ah waxaa dhacday in gabadhii gabadh dhex ka mid a markaas tiri, "Wah, war ninkan carabka maxaa dadkan barnaamijkan Soomaaliya loogu talagalay, ninkan Carabka maxaa meesha keenay?"
Maxaa keenay? Aad iyo aad.
Midi kale waxaa iga si daran kulahaa hadahaysa masusha galo ilaa hadda masusha ku galo isaga waa maqlaya. Gadaal dambe ku xidhi, abaaye, waxay tiri waqtiga inaad qaataan rabaa. Marka macnaha masu degdeg maxaa wah Soomaali miyaa ka dhacday?
Marka waa iska dhacdaa, stresska qaad.
Yaxya, waxaan rabaa saaxib sheekada soo xasuusaa, sheekada qamriga, labada noo saaxiibada ahaa.
Oh, Cali, maasha Allah, sheeko fiican oo soo xasuusatay. Laba saaxiib ay ahaayeen. Marka waa dareemi kartaa labada qof markay saaxiib yihiin inay saaxiibtinimadooda ay daacad isku yihiin. Marka labada saaxiib, saaxiib kamid ah wuxuu dhahay, "Niyo, haddii aad beri ka maalin aad dhinto, saaxiibtinimada aniga la dhex taala maxaa u samayn kartaa darteeda?" Markaas oo wuxuu dhahay, "Niyo, haddaa beri ka maalin ee dhacdo inaad dhimatid ama aniga aad dhinto, waxaan ballan qaadinaa," oo dhahay, midba midka kale inuu khamro u cabo hadduu mid dhinto.
Ajiib.
Marka dadka qof dadba waxay isku fahansan yihiin. Markaas wuxuu dhahay, "Ballantaasaa noo ah, insha Allah." Marka midaa dhintay. Marka labadooda makhaayadda markay aadi jireen oo macnaha cafeteriada ama makhaayadda wax ka cabaan khamrada, markay tagaan laba cabitaan oo khamraa loo keeni jiray. Marka dhalinyarta sidii ahaayeen, laba loo keeni jiray, midaa dhintay. Ninkii marka oo kabalyeeriga ahaay wuxuu keenay hal dhaloo keenay, maadaama mid oo dhintay. Markaas wuxuu dhahay, "Laba dhala keena," oo dhahay, see hal dhalo u keenay? Ee wuxuu dhahay, "Saaxiibkaaga woo dhintay, adiga hal dhala keli ma u baahnido." Markaas wuxuu dhahay, "Mar saaxiibkayga haddoo dhintay," oo dhahay, "anaa ka ballan qaaday inaan u cabo, marka fadlan labada dhala sida ku keen."
Anoo saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada qadarinaya oo dhahay, ballan aa saaxiibkayga ka qaaday. Marka waayaho dhahay ninkii kabalyeeriga ahaa laba dhala soo u keeni jiray, u keeni jiray. Maalinta dambe ninkii laba dhalaa loo keenay habeen habeenka kamid ah. Markaas wuxuu dhahay, "Laba dhala ma keenaysid," oo dhahay, "hal dhala kaliya keenaya." Sabab oo dhahay, "Kan waa adiga, kan waa kii saaxiibkaaga," oo dhahay. "Mayor, ana khamro waa iska joojiyo," oo dhahay, "saaxiibkayga kiisila keen keli, saaxiibkayga waa caba." Marka waa sheekooyinka yaabka badan
Sheekooyinku waa iska badan yihiin, waa cajiib, maasha Allah. Idinkan waxaan rajeynaya inaad farxadda la qaybsataan, isla markaas aad nala qososhaan, maadaama aad guryaha naga daawanaysaan ama taleefanada aad gacanta ku haysataan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair.
Bikhair, insha Allah.
Barnaamijka intaan soo gabagabeynin waxaa soo qabanayaa nin culus, haddii uu lacala kamerada haysto, waa Cabdullaahi Lili. Hadduu naga aqbali lahaa waa jeclaan laheen si uu marka noogu waramo sida loogu ciiday. Abti, soo dhawow Cabdullaahi oo kusoo dalbaday kamerada, aqbal. Sida loogu ciiday magaalada warbixin noogu sii. Master Lili, ma diyaarsanida umalaynaa. Maxamed Xuseen, maanta waxaa noo qaabilsanta qaybta qosolka, waa iskharaasame, waa isgaabay saaxib. Master Lili, ninkaan soo qabanaya.
Ciida.
Waa kusoo qabtay, accepted abti.
Ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida caalamkoo dhan.
Waa kusoo celiya, haye.
Cadil nasiiye ciida.
Aqbal hadda.
Ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida ciziyo sharafiyo
Accept inaad dhahdo waa qaybta cagaarka, abti, ama ada soo dalbo si aan ku aqbalno.
عزية شرفية فرحة عيدة عملك صوبا مسجدك عامرة.
Abshir Yabrow, saaxib, oo ku salaama.
عملك صوبا مسجدك عامرة.
Annaga ciidda waa kana, saan baanu ciidaynaa.
عملك صوبا مسجدك عامرة صلاة.
Abshir ay soo qabso.
Xataa buskudkaa cunayna anaga, waa ujeedaan jacela ka muuqdo, mar kasta qalbiga kaasaan ku haynaa anaga.
Aad iyo aad.
صلاة عيدة dumarkiyo caruurtiyo.
Abshir balaada markaa ku aqbal ma yeelaya, maxaa taleefon ma ka hadlaysan?
Ciida ciida ciida.
Dayig inta bro Cali Aqyar, annagaa kusoo qabanayna, aqbal de. Maxamed, haddii aad rabto inaad nagala qayb gasho. Okay, waa kan salkan Cabdullaahi. Qaybta liveka codadka iyo maaragtay videoga inuu YouTube oo qaybta Facebook idinku furan yahay waaye si ay barnaamijka nagala qayb gashaan. Haddii uunan access oo kuu helin oo kuu furayn, marka wuu diida inta badan. No answer from the video live. Yes, okay. Abshir. Abshir, waa aqbal oo kusoo qabto, brother. Anaa kusoo qabanayo. Okay, adiga soo qabo. Okay, Cabdullaahi waa ka accept waan dhahay, fiiri. Wuxuu u diidayaa, brother, ma aqaana. Bismillah.
عيدة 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida.
Samsungka quwat.
Cali Faarax muxuu leeyahay? Jecelka lama cunaa.
Jacaylka ma cunaa buskudka. Okay, abti Cabdullaahi, macnaha waa kusoo qabanaya laakiin wuu diidaya kow dheh. Marka qadkaa ka xuna laga yaabaa. Maxamed Xuseen, adiga kusoo qabanaya, aqbal. Ma aqaan walaa, dhib mala, dhib ma lahan. Waxaa laga qaybta access hadda ninkan oo kale, Cabdi Faarax, fiiri, camera caadiga u saaran, laakiin idinka camera ma idin saarno, sidaas awgeed ayuu diidayaa in ninka odayga Maxamed Xuseen. Dhib ma laha, abti. Ciid wanaagsan ayaa halkan ka leena, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican u ciida.
صلاة عيدة dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya صلاة عيدة dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya.
Baterigiisa yar leh. Ciid wanaagsan, saaxiib, maasha Allah.
Wanaagsan, Ilaahay hani nabad yeelo, insha Allah. Aad iyo aad aan faraxsannahay inaa waqti badan oo waqti fiican aan idin qaadanay.
Wallahi ma ciidin, abti. Okay, insha Allah, waxaan rajaynaynaa ciidaha soo socda iyo kuwa hore u ciida inay kugu filaadaan, abti, insha Allah. Naqda Maxamed Xuseen, okay, accept yaan dhahay. Okay, soo gal. Qaybta cagaarka taabo in adeero qar ilaah ku siiya. Muxuu diidaa laakiin warka hadda edit mid Accept inuu dhaha la rabo qofka, no, because haddaa yarka soo usoo accept gareeyo kala rabo, fahanta?
Waa ujeeda.
Marka ma aqaan.
Sax.
Maxamed Xuseen, okay, ciid mubaarak, abti, ciid mubaarak. Wuu diiday.
Ciid wanaagsan.
Okay. Okay, accept yaan leeyahay, waa kaa, fiiri, Maxamed Xuseen. Cabdullaahi hadduu ku saaran yahay, abti, kamerada sug aan fiirinaya. Okay, sug, ninkaan aan consolaya. Hadduu kamerada uu ku furan yahay sidoo kale, abti. Qaybta cagaarka accept inaad adi soo dalbo si aan kaa aqbalo, abti. Okay, waa aqbala hadda, fiiri, abti.
Xaggiina way ciladu, saaxib. Saaxib ma hadda annagu hadda horaan dad usoo qabana kow dheh. No answer from the live video guest. Okay. Allow your views request to join. Okay. Abdullahi. Maxamed, marka idinka waan isoo qaban karnaa hadday xataa wiilka sidoo macnaa from Holland aan usoo qaban oo kale aan idin soo qabanonaa, laakiin cilada jilad hadday ma soo qaban lahanin. Marka niya waxbaa jiro, laakiin ma aqaano annaga macnaha xaggeena qofka inuu toos u tagayo, macnaha invitationkan u dirna ayuu noo sheegaa, laakiin dhib ma jiro. Okay, no answer. Haddaan isku dayanaa Maxamed Xuseen hal mar inaan soo qabano at. Okay. The yes decided live video. Dhib ma laha, insha Allah. Asxaabta ee barnaamijku wuxuu ahaa salaamaha ciidda, isla markaasna aan rabnay inaan asxaabta waqti la qaadano. Sidoo kale telefoon si toosan dadka ugu waceynay, dadka qaarna ay halkaan nagala qayb qaateen. Aad baan idin salaamana, insha Allah. Waa soo gabagabaynaynaa. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr baan idin leenahay. Yaxya, kelmadaada ugu dambeyso.
كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله. إلهي farxadda ha idiin waariyo. Waa inuu mar kale haduu la yiraaho insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtigiina oo qiimaha iyo qaayaha leh nala qaadateen insha Allah.
Sidoo kale aad iyo aad ay u mahadsantihiin, insha Allah. Waa kulan dambo insha Allah xiise leh. Ciidan ciidada kale insha Allah samo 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 iyo ziyaada Ilahay nagu gaarsiiyey caafimaad insha Allah. Dhammaan asxaabta iyo maaragtay oo barnaamijkan insha Allah nagala qayb qaatay, kuwii daawaday, aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leenahay xalwada iyo buskudka cunugiisa ha lagu dadaalo. Asalaamu calaykum.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah.